Ma rabtaa maaski wejigaaga qurux kaaga dhigayo, nadiif kaaga dhigayo, ku dhalaalinayo, sidoo kaleetana gabowga inuu kugu soo degdego ka hortagayo, haddii wejigaaga uu miinmiin leeyahayne uu ku kala jiidayo? Maanta waxaa noo wadaa maaski aada iyo aada u fudud, haddana cajiib ah oo vitamiino badanna wejigaaga siinayo. Ka faa-iideysta, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Sidaa ujeediin asxaabta qaaliga, maskigeena saddex shay oo keliya ayuu ka kooban yahay. Saddexda shay waxaa waaye malab. Malab alla malabkaa haystid isticmaal. Ani noocaan haystaa. Haddii aa rabtid malab saafi ah haddana xargageenin, dukaanka Albartaanka ayaa ka heleysaa. Saasuuna u egyahay. Sidoo kaleet waxaa u baahanahay limo orange, jab ayaa u baahanahay, waa soo kala jaray. Jabka kale waxaa iska cun hadaa rabtid ama mar kale wax ku sameysan kartaa xitaa. Iyo ukun ayaa u baahanahay. Ukuntana qeybta cadda oo keliya ayaa ka isticmaaleynaa. Maskiganeeti wejiga ayuu ku nadiifinayaa, wejigaaga wuu ku kala jiidayaa hadduu jacjac leeyahay iyo waxaas. Haddii aad si daa'imatidne, anti aging aada iyo aada u fiican waaye. Haddii wejigaaga kadkadud uu leeyahay, wuu kaa bi'inayaa. Hadduu lahene, wuu ka hortagayaa, maqaarka ayuu si fiican ugu feereynayaa. Ka faa-iideysta, siina faa-iideeya sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Marka hore waxaan sameynayaa ukunta ayaan jibinayaa, afka hore le kasoo jibinaa. Ujeediin, saasaa dhahaa, cadaanka lee rabaa. Ujeediin aan umaleynaya kulli saas markaa uga soo miiro. Maskigan haddoo kaa bato, laba mar waa isticmaali kartaa haddaad talaajada gelisid, laakiin laba mar ka badan ma isticmaali kartid, sababtoo ah ukunta la jibiyo waxaa fiican inaa isla waqtigaas la isticmaalo. Waa ujeediin, jab oo waxaa ku dhacay ukunta qolofteeda ah, waa ka saarayaa. Haddii aad dadka allergiga ukunta ku ah aad tahay, iska dhaaf. Sidoo kale maaski kalaa jiro. Maaskigaaseti waxaa ku sameysanaysaa flaxseed gelkiisa, asigana saas camal uu u dhardhareeraya. Muhiimadda dhardhareerkaas ayuu jirka u baahan yahay. Kadib aad waxaa ku daraya waa malabka. Malabka vitamino iyo macdanuu leeyahay, wejiga aada ugu fiican yahay. Sidoo kale waa nadiifiye wejigaaga, bakteeriyada, sunta iyo wax walbo ayuu ka nadiifinayaa. Sidoo kale bedelka liima mandarina aniga hadda haystaa, waxaa ku bedeli kartaa waa liimo orange amaba liin dhanaan. Aniga liin dhanaanta aada ii dhibeysaa, marka ma isticmaali, ama orange isticmaala ama mandarina isticmaala. Marka hadeertaan ayada ku miirayaa, jab waaye sidaa ujeediin, jabka dhan aan ku miiraa. Kadibna waa isku qasayaa. Muhiim waaye inaad si fiican isku dhexgelisid. Haddii aa isdhehaysid bb waaye, waxaa ku darsan kartaa wax yar oo quse ah. Qusahana aada isigana aada u fiican yahay, laakiin saanne waa u marsan kartaa. Saan waxaa sameynaysaa, khafiifa u marine mar walbo markuu kugu qalal, haddana waa marine labo jeer ilaa saddex jeer, sidaa rabtay ayuu kuu naqanayaa. Markaas hadda waa kanaa, si fiican isku soo dhexgeliyey, waa ujeediin. Hadaa rabtid xataa geedka oo doolshada lagu garaac intaa u qaadatid, xumbaa ka dhigi kartaa, qaab xumbana waa marsan kartaa, qaabkana waa u marsan kartaa, ujeediin. Marka waxaa sameynaysaa, Wili xabkiyaa ka tataagan, si fiican u garaaca. Marka waxaa sameynaysaa, wejigaaga biyo qandaca kusoo dhaqay. Markaa biyo qandac kusoo dhaqdid kadibna hore asaa ka marsanaysaa, saasaa u marinaya, ujeediin, saasaa u marsanaysaa, saasaa u marinaya, wejiga oo dhan ayaa marinaysaa, waa ujeediin. Haddii aa hore u isticmaalinna, markii ugu horeeyay uu kugu yahay, marka horeeto inta ku baroobee, meeshaas ku baroobee, cabaar ku sug. Haddii aad hur iyo cuncun yar hadduu yahay wax ma dhibaa, laakiin hadduu hur badan yahay allergy ku tahay, ha isticmaalin. Markaa si fiican aa u marisid saan camal, hadda aa wejigaaga dhan u marisid oo waxyar qalalo, haddana mar labaad aa ku celisid, adiga ilaa saddex mar ilaa labo mar way kugu filan tahay. Kadibna waxaa sugaya ilaa uu kaaga qalalayo, kadib waa iska dhaqaysaa. Adaa arkayo weliba natiijada, isla markii ayaa arkaysaa natiijada. Kadibna marba markii ka dambeeya markii aad isticmaashid aad iyo aad ayaa oga heleysaa. Alaabtaneeti isbuucii laba mar ilaa hal jeer oo kugu filan tahay, sababtoo ah ukunta wejiga aad iyo aad ayay borotiin u siinaysaa. Marka sidaas darteed inaad ka badisid ma fiicno. Haddii wejigaaga miinmiin badan leeyihiin, isbuucii laba mar ka dhigo. Haddii ay miimiintaada yar tahay amaba ka hortag keliya yahayna, isbuucii hal jeer iska isticmaal insha Allah. Markaaseeti waa dhaqee, biyo qandaca ku dhaqee, kadibna biyo qaboow, baraf hadaa haysatid, barafka ayaa wejigaaga ma marinaysaa. Muhiimna waaye markaa maaski iska dhaqdid ama wejigaaga mar walba dhaqdid inaad isticmaashid kareem, saliid, wax markaaseeti wejigaaga qoynayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah, waa rajeynayaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.